Reer Somaliland haddaad tihiin, agteena istiraashaa ka tihiin.
Istiraashaa ka tin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waaniguu Dirisle YouTube-ka daawanisna waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa waxaanan ka hadlin badanaa. An ma jecli horta inaan ka hadlo dowlad dowlad iyo calan calan iyo qabiil qabiil iyo waxaa ma jecli, waan ka fogaadaa.
Oh shit. Here we go again.
Laakiinse de haddana marmarka qaarkood waa inaad wax ka yara taataabataa. Okay, arrimahana badanaa waxay dhacaan markay dowladuhu xaflado muhiima dhiganayaan oo macnaha iyaga muhiim u tahay. Tusaale ahaan oo kale iminka 18 May Somaliland bay muhiim u tahay, ma garanaysaa? Mararkaasoo kale waxyaabahan dhacaan anu ma garanay sababta u dhacaana, laakiinse way dhacaan haddana. Iminka tusaale ahaan video baan xagan ku arkayay.
Reer Somaliland haddaad tihiin, agteena istiraashaa ka tihiin, istiraasho, istiraasho.
Istiraashaa ka tin, istiraasho reer Somaliland, istiraasho.
Qiimo aa leedihiin male.
Okay, arrintu waxay ka bilaabmatay wiil dharka Soomaaliya ku dhex xidhan Somaliland. Xilligu uu ku dhex xidhnaana ay ahayd markii ay 18 May soo dhaweyd ama mooyaan maalintii 18 May bay ahayd malaha, ma garanay. Aduu muhiimad waxa weeyaan ninkan wuxuu xidhnaa calankii Soomaaliya, wuxuuna ku dhex xidhnaa Somaliland maalin ay soo dhaweyd 18 May. Markaa aduu wiilkii waa la xidhay. Marka arrintan dhammaatay haddana waxaa bilaabmatay dhalinyarada Somaliland joogta in ay xidhato calankii Soomaaliya. Haddana markii arrintaasi macnaha siira dhammaanaysa waxaa bilaabmatay in calama la gugubo. Waxaa la bilaabay in calanka Somaliland la gubo, anu ma garanay sababta loo gubayo. Waxaa la bilaabay in calanka Soomaaliya la gubo, anu ma garanay sababta loo gubayo. War walaal un baanu nahay, af Soomaali maan ku wada hadalnaa. Anu marka runta ka hadlo, war Soomaaliya haddaan wada noqono iyo haddii ay Somaliland hal noqoto waa isu ka mid. Haddaan hal wada noqonona dee walaal un baan nahay, haddaan kala go'nona walaal un baan nahoo laba kale wadan un baan nahay. Anu waxaan fahmi waayay muhiimadda, macnaha waxa laga faa'iidaya intaad calan soo qaadid inaad gubtid. Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa maxay faa'iidadu? Faa'iidadu waa maxay? Ama marka qaarkood waxaan isku daya inaan dadka waxyar weydiiyo, ma garata, macnaha dadkii wadankii joogay maaha ee dadka xagga joogan ka hadlaya. An ma jecli horta siyaasadani waxaan, laakiin sida wax waa inaad kala ogaataa waxyaabaha qaar. Waa muhiim inaad adduunka la yar socotid, ma garanaysaa? Okay, haddaad qof Muqdisho ka yimid ama Soomaaliya ka yimid aad ku tirahdid,
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey Somaliland inay gooni isku istaagto ay waddan noqoto, maxaad ku diidan tihiin?
Haddaad ku yar tirahdid, macnaha waan weydiiyey, waan ku yidhi ano dad badan waxay ku odhanayaan
No, wallaahi Somaliland waa caasimada labaad ee Soomaaliya, ma garanaysaa? Markaa aqligal maaha, no, aqligal maaha, aqligal ma noqonayso oo caasimada labaad ee Soomaaliya ma noqon karto waddan.
Macnaha wadadku waxay aaminsan yihiin. Haddaad qof Somalilander aad ku tirahdidna, horta saaxiib waxaan ku weydiiyey inaad Soomaaliya iska haatiin ood macnaha calankan bluega iska qaadatiin ood Soomaaliya iska haatiin, maxaa kuu diiday? Wuxuu ku odhanayaa, ma dadkii saa ii galay? Ma dadkii awowadii dilay? Ma dadkiina xasuuqay? Macnaha qof walba wax buu aaminsan yahay, waana muhiim inaad ogaato qof walba wuxuu aaminsan yahay. Markaa Somaliland saasay aaminsan tahay, Soomaaliyaduna saasay aaminsan tahay. Marka way adag tahay in la isku imaado, wayna adag tahay in la kala tago, sababtoo ah Soomaaliya ma doonaysa inay Somaliland tagto, Somaliland waxay doonaysaa inay tagto. Markaa waxbaa adu is noqon la waxay doontaba ahaatee. Okay, taa waan garanay, waxbaa la isku diidan yahay, soo maaha? Haddaba anu taan fahmi waay waxa weeyaan, taan fahmi waay ee aniga iga dhaadhici laba waxa weeyaan, qofku muxuu calan kale la gubayaa? Ta kale anu fahmi waay waxa weeyaan, anu gartay dadka madaxtooyada ah, gartay dadka wax maamula, gartay dadka maxaa la yidhahdaa siyaasadda ku dhex jira, laakiin anu waxaan fahmi waayey wax ilaa sanado un laga soo hadlayay oo haddana hal iska bedeli la oo ilaa maanta laga hadlo. Makuu sheega waxaas? Waxaan fahmi waayey inuu qof live soo galo uu ka hadlo Soomaaliya iyo Somaliland iyo maxay baa saas iyo maxay baa saas iyo maxay baa saasa. Hadda waa sanado halna iskaga bedelin. Qof ma fikirayo, ma odhanayaba no ilaa waagaa unbaad hadlaysee wax isbedelin ma arkaysid, maxaa ku dhibay, isma odhanayaba. Anu ma fahmay sababta, laakiinse haddana waxaa arkaysaa qof intuu teleefon soo qaato video iska duubaya oo waddan kalun caayaya.
Waddankaasi waa saas, annagu saas baan nahay, saas baas maxay ah?
Prolog was dhibaysaa une, wax isbedela ma jiraane, was dhibaysaa un. Macnaha faa'iidadu waa maxay? Maxaad ka faa'iidaysaa haddaad meel soo fadhiistuun qofkaa maanta oo dhan soo caydid oo tiraadadu
Annaga saasa, idinkuna
Annagu saas baan nahay, idinkuna saasatiin. Annagu waxaaba noqonnaa, inagu ma noqonaysiin, laakiinse.
Iminka tusaale ahaan oo kale, bal fiidiyogan yaro daawo, fiidiyogan kan imika.
Reer Somaliland haddaad tihiin, agteena
Istiraashaa ka tin, istiraasho reer Somaliland.
Qiimo Aan male.
istiraasho.
Waa
Uf, raggiina iyo dumarkiinaba anaga xaarkeena markina isku mid ayaa tihiin.
Xaareena.
Okay, anu ma fahmin sababta gabdhahan imika waxaa maxay ka faa'iidayaan hadalkaa iminka ay dadkan yidhaahdeen inuu waddan dumiyo mooyaane waddan ma dhisaya dee. Markaa dadku maxay la fikiri laayihiin oo isku odhan laayihiin? No, horta hedha dee, innagu halkan baan taaganahay, adduunkii kan waa la hormaray, maxaan ugu mashquulsannahay waabay saa ii galeen iyo Somaliland waxa weeyaan caasimada labaad ee Soomaaliya? Maxaan labadaa keliya ugu mashquulsannahay? Maxaa horumarkii kale inoo diiday? Markaan idinku celinaya, anu ma jecel inaan siyaasadda ka hadlo, laakiin si dadku say u fikiraan, wala qaali, maxaa kuu diiday inaad horumar gaadho? Maxaa dadkii kale kaa reebay? Maxaa kugu mashquulsiiyey walaalkaa? War haddaan wadamo kale la dagaaltamina la gariba, war waa walaalkaa qofkani, af Soomaaligu ku hadlayaa, ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin af Soomaaligu ku hadlayaa. Intii ay dhibaatadayna haysatayna horumar maanan gaarin, hoos maan u soconnaa. Markaa faa'iidadu waa maxay? Maxaa laga faa'iidayaa inaad teleefon soo qaadatid ood waddan kale soo caydid? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad tirahdid 18 May waa maalinta, maxaa la dhahdaa, maalinta qashinka? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad tirahdid calanka Soomaaliya Somaliland ba lagu sameeyey? Macnaha faa'iidadu waa maxay? Qorab buu ku qora, meel dhiga si ay ciyaalka dhalan doona ay u akhristaan. Laakiinse dee maalin walba yaana waxaanu laga hadlin. Adduunku wuu ballaaran yahay, waxyaabo kale inaan ka hadlaa loo baahan yahay, horumarkeena inaan ka hadlaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood baa isle
Warkiina Idrisla maxaa dhibay inuu siyaasada soo geliyey?
Anuu siyaasad kuma jiro, siyaasad kuma jiro anuu, laakiinse dee qofka markaan arko suu u fikiraan yara yaabaa. Macnaha waxay sidaa, qofkan maxaa dhibay abti? Qofkani adduunka siyaasad iyo hebel baa saas iyo maxay baa saas mooyaane wax kale muuna garanaynbaba, wax kale muuna aqoon, horumarkan kale adduunku gaadhayaan mayna arkin. Anuta kale la sii yaaba waxa weeyaan, waxaad arkaysaa qurbahan aan imika joogno, dee badanaa abti qabiil qabiil baa lagu wada galaa. Markaa run ka hadalna dee, ma run mise been? Dadkay daawanayo abti waan is wada naqaanaa, ma garanaysaa? Ma run mise been? Badanaa qabiil qabiil baa loo wada degaa. Anu ma garanaya sababtana, ma garanaya sababta. Okay, waan garanay qofkani malaha waa dhiiggaaga, malaha isku qabiil baa tihiin, malaha isku meel baa ka timaadeen, laakiinse dee faa'iido kale anu ma arko, faa'iido kale anu ma arko. Intaad iskala fogfogeynaysa isku soo hor dhawaada, muhiimaddu waa taas. Ha odhan anu
Waxaan ahay qabiilkaas oo wallaahi anu qabiilkaa ma guri la degayaa. Adiga mayno dadkaa kale ma jeclo wallaahida.
Like, hankaynu qabiil ha dhaafanow, wallaahida muhiim waxaan inooma aha. Waxaad arkaysaa sideed qof oo meel wada fadhiya, sideeddaa qof laga yaabaa inuu hal qof wax kale ka hadlayo, laakiin toddobada kale ay ka hadlayaan qabiiliyo.
Maad aragtay Facebook waxaa lasoo dhigay shaag la gubayo calanka Somaliland ku dhex jiro? Maad aragtay Facebook waxaa lasoo dhigay calanka Soomaaliya nin ku dul istaagsan yahay?
Waxaan ka hadlaya hadda waa rag waaweyn, annaga waa laga weyn yahay. Raggaas waa raggii ku fikiri lahaa maxaa noo xala dee saan aqli maahe. Laakiinse maaragtay fiideoga, maaragtay fiideogaas calankii baa la gubiyaa. Egte egte, maxaad ka faa'iidaysaa dee? Waa daawatee calan la gubiy unbaad aragtay, maxaad ka faa'iidaysaa? Halkaan baad taagnaanaysaa ye, halkan unbaad qaxoodi ku haanaysaa dee. Anu idinma lihi waddankiina ha jeclaanina, anu idinma lihi qabiilkiina ha jeclaanina, anu idinma lihi walaaliin ha jeclaanina, laakiin aan waxay leeyahay soo jeclaada dee. Maxaa diiday inaad qabiil kale guri la degtid? Maxaa diiday? Adoo oo qofkii inuu qabiilaystay ood arkaysa wuxuu samayn oo dhan inuu qabiil ku toosan yahay ayaad u yartegi halka odhani, no, horta aduu ma qabiilista tahay? May, wallaahi anu waan jecelahay inay dadku isku yimaadaan. Maxaad jeclaani? Adaaba noo bilaabay wixii oo dhane, adigiibaaba xaggan fadhiyo dadkiiniyo dhan wada shiriyo qol kusoo xereeyey. Muhiimaddu maaha qofkani halku ka yimiday, qofkani waa maxay. Muhiimaddu waxa weeyaan qofkan ma isfahmaysiin, walaalkaa muu yahay? Haa, arrintu way dhamaatayba. Alxamdulilah, anu waxaan ku jiraa dadka aan qabyaalad ku dhaqmin.
Ani qabyaaladii waxaan ku iigu iman maysid, waad fogaanaysa adoo waxaa la timaadid. Ma fiicno wallahi waxaad aaminsantihiin. Haddii aan saan kusii wadno calaamadaa la gugubayay, inuu qof iska soo duubo video iyo inuu qof live soo galo ka hadlo, hebel baasaa yidhiyo annagaa maxay saasiyo sidii gabdhahoo kale, waxaa ma fiicno, bro. Like, anuu kuu sheegaya imikaba ma fiicno waxaas oo kale, wallahida ma fiicno. Horumarna gaari mayna haddaan waxaa ku socono. Marka abti, qoloqolo ma daynaaye, qabiil ma iska dhaafnaaye, waa qaali dadnimadu ye, waa qaali dadnimadu ye, qarannimo ma doonaaye. Heestaa ma garan qofkii qaaday, laakiinse muhiimaddu heesta ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weeye inaan isku nimaadno.
صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله.